Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga doorashooyinka, dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowladda, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiida imaado anigoo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Inta aan u gudagelin hadalkayga, waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo dhammaan intii ka soo qaadatay, door ka soo qaadatay in Soomaaliya ay maanta soo gaarto marxaladdan, in markii labaad dalkeena gudihiisa lagu qabto doorashada madaxweyne dagaalkii sokeeye kadib. Waxaan si gaar ah oo xushmad leh ugu mahad celinayaa ciidamada amniga oo habeenii maalmo taagan inay sugaan amniga waddankeenna, iyagoo aan ogsoonnahay xaaladda adag ay ku shaqeeyaan. Cid walba way ballanqaadi kartaa, hadal qurxoon way jeedin kartaa, balse dhabtu waxa weeye cid walba ma fulin kartaa ballanqaadkeeda. Sidaa darteed cid walba waxaa wanaagsan in lagu tixgeliyo wixii lagu bartay muddadii ay dalka iyo dadka u shaqaynayeen. Qof walba oo u tartamaya xilka madaxweyne waxaa aad u qurux badan inay xildhibaanada ku tixgeliyaan taariikhdiisa shaqo iyo waxqabad. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Febraayo 8-deeda waa maalin taariikhi ah oo xildhibaan walba oo labada aqal uu go'aansan doono musharaxa uu dooran doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waad dareemi kartaan in taladii iyo masiirkii dalka ay gudaha ku jirto gacantiina oo aad matalaysaan shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqdo madaxweyne u naxa, ka damqada, u istaaga danaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka tabaaleysan. Waxaan ku dadaali doonaa inaan soo yareeyo farqiga u dhexeeya danyarta iyo taajiriinta. Waxaan aaminsanahay inaan si soomaalinimo ah wax u wada qabsan karno oo waddan walba waxa u istaaga shacabkiisa. Waana inaan joojinaa ku tiirsanaanta shisheeyaha ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, gargaarka iyo wixii la midka ah. Insha Allahu tacaala ma dhici doonto in askarigii Soomaaliyeed ee naftiisa u horeeya maalin walba inuu badbaadiyo shacabka aan dayacno oo uusan helin xuquuqdiisa. Ummaddii tashan weyda waa loo talinayaa. Aan tashanno oo u tashanno sidii nabad, cadaalad iyo midnimo aan u heli lahayn. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay madaxweyne fahmi kara duruufaha na haysta, isla markaasna diiradda saara waxyaabaha ugu muhiimsan si loo gaaro dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan dhab ah iyo maamul hufan oo ku howlgala wadatashi, isqancin, isfaham, isu samir iyo horsocod joogto ah, insha Allah. Walaalayaal, wax yar aan idiin dulmaro taariikh nololeedkeygii. Waxaan ku dhashay magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ku dhashay cisbitaal la dhihi jiray Cisbitaal Raaba 12-kii Oktoobar 1962-dii. Aniga iyo Soomaali badan waxaan wax ku soo baranay canshuurta laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed. Qur-aanka waxaan ku soo bartay Muqdisho. Dugsiga ilaa dugsiga sare waxaan ku soo bartay Muqdisho. 1980-kii waxaan jaamacad u aaday waddanka Maraykanka, waan ka soo qalinjabiyey 85-tii.
Waxaan dib ugu soo laabtay waddankii oo aan shaqo ka bilaabay Bangiga Dhexe Soomaaliya 1986-dii. 2005-tii, 2004-tii xilligaas waxaan ka qayb galay shirkii dib u heshiinta ee ka dhacay waddanka Kenya. 2005-tii markii la doortay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, waxaa lii magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo markaas ku shaqaynayay magaalada Nairobi si ku meel gaara. 2007-dii, 2006-dii waxaa lii magacaabay kusimo safiir oo aan dib u furay safaaradda Soomaaliya oo Kenya oo la xiray 90-meeyadii. 2007-dii waxaa lii magacaabay safiirka Soomaaliya wakiilka uga ah waddanka Kenya. Waa ogsoontihiin, Kenya waxaa ku nool Soomaali fara badan, ay u badan yihiin qaxooti 400,000 gaaraya oo ku nool xeryaha qaxootiga adduunka ugu weyn ee Dhadhaab iyo Kakuma. Intii aan safiirka ahaa, aniga iyo diblomaasiyiintii la shaqaynayay oo aan ku xusi karo, Allah u naxariistee, qusulkii Maxamed Cusmaan Aadan Edson, waxaan ku guulaysanay inaan 2006-dii dib u bilowno dacwadii guriga safaaradda Soomaaliyeed ay ku lahayd Nairobi, oo aan wada ogsoonnahay in si sharci darro ah looga iibiyey nin ganacsada Kenyaan ah. Alxamdulilah, 2010-kii ayaan ku guulaysanay inaan si sharci ah u soo ceshano dhulkeenni, isla markaasna aniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya aan ka taagnay calankeenii dhulkaan soo ceshanay. Xilkii safiirnimada waxaan wareejiyey April 2015-kii. Waxaan aaminsanahay muddadii aan safiirka soo ahaa inaan shaqadeedii u gutay si hufan. Walaalayaal, bishii May 2015-kii ayaan dib ugu soo laabtay waddanka oo aan bilaabay socdaal aan ugu magacdaray socdaalkii nabadda, oo aan ku soo maray waddanka oo dhan. Intii aan safar ku jiray waxaa la kulmay Soomaali fara badan. Safarkeygii waxaan ku aaday diyaarad iyo gaari oo aan mar qaarkood gacanta ku watay, oo aan soo maray dhulal aad u badan. Waxyaabihii aan la kulmay, dadkii aan la kulmay oo ii sheegay in ay dhibaatooyin fara badan haystaan ayaa igu kaliftay inaan xilkan madaxweyne kusoo taago Sebtembar 4-teedii 2016-kii. Waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ahayd in hooyo aan la kulmay ii sheegtay in dhibaato ka qabaan xagga caafimaadka, oo markay dhalayaan ay cisbitaallada heli karin oo ay u socdaan maalmo. Nin kaloo odaya wuxuu ugu yidhi, markii aan u sheegay ciddaan ahay, wuxuu ugu yidhi: "Adeer, waxay ugu dambeysay inaan arko qof u shaqeeya dowladda ama u shaqayn jiray xilligii towradda." Mudanaha sharafta leh, waxaan aaminsanahay in waqtigayga intiisa badan ku howlnaa waa adeegga dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay waxbarasho iyo caafimaad bilaasha ka soo barbaaraan. Waxaa iga go'an inaan ummadda u horseedo sidii shakhsi walba oo Soomaaliyeed u heli lahaa waxbarasho iyo caafimaad dhammaystiran. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaa maanta hortiina ka ballan qaadaya, hadduu laa yidhaahdo, haddii aad igu sharaftaan inaad ii doortaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, inaan si buuxda dib u soo wada nooleeyo astaamaha arrimaha astaanta u ah dowladnimada. Haddii uu ilaa yidhahdo, waxaan abuuri doonaa xasilooni siyaasadeed oo aan ka bilaabi doono magacaabidda ra'iisul wasaare ama wasiirka koowaad oo aqoon iyo karti u leh, aaminsana Soomaalinimo, una madax bannaan xukuumaddiisa kadib markii labada gole ay u codeeyaan. Waxaan ka shaqayn doonaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ka bilaabo amniga iyo dhismaha ciidanka. Waddan aan amni lahayn horumar ma gaari karo. Waa wada ogsoonnahay xaalka ama meeshuu marayo amniga waddankeenna oo aad u liidata. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan ka bilaabayaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waa magaala madaxa Soomaaliya.
Waa ishii waddanka, waa wadnihii waddanka. Maalmihii u dambeeyey waxaa arkayseen in magaalada ay ku soo badanayso dhagxaan iyo jawaano ay ka buuxaan ciid oo la hordhigay xafiisyada dowladda, hoteelada qaarkood, waddooyinka yar ee xaafadaha dhex mara, ayagana waxaa lagu gooyey isbaarooyin iyo dhagxaan. Markaad dadka weydiiso, waxay ku leeyihiin gurigaas waxaa degan mas-uul u shaqeeya dowladda, ama hoteelkaas waxaa degan mas-uul. Waxaan aaminsanahay in sidaas aan nabad ayna ku imaanayn. Yaa ilaalinayo masaakiinta? Yaa u maqan masaakiinta? Sax ma aha in la curyaamiyo dadka danyarta ah oo loo diido inay guryahooda si nabad ah ku tagaan. Waxaan arkay hooyo suuq ka soo adeegatay oo gurigeeda u socota, lagu yidhi, waxaa lagu yidhi halkaan ma mari kartid ee kor ka soo wareego. Sidaas nabad kuma imaanayso. Waxaan soo sheegay in hoteelada qaarkood iyo xafiisyada qaarkood la dhiga dhagxaan, jidadka waaweyn waa la xiraa mararka qaarkood. Waxaa maalin dhaweeto indhahay ku arkay waddada weyn laamiga oo la xiray. Waxaa loo xiray hotel ayaa waxaa ku shiraayey mas-uuliyiin. Hotelka agtiisa waxaa ku yaallo maqaayada yaraa ku yaallo, waxaa ku yaallo hooyooyin shaah ku gada meesha, waxaa ka shaqeeyo ciyaal casiyaal ah. Yaa u maqan? Maalintaa waxay shaqaystaan ayay reerkooda u geeyaan. Xaq ma aha in masaakiinta la curyaamiyo. Waxaa loo baahan yahay si amni loo helo, ma aha keliya in waddooyinka la xiro, ma aha keliya in qoryo lagu wato magaalooyinka, waa in shacabka la siiya kalsooni si shacabka ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ciidamada faraha badan ee jooga magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya ee gobollada in loo sameeyo xerooyin lagu xareeyo magaalooyinkaas ay joogaan, magaalooyinkana ama magaalada Muqdisho ay la wareegaan ciidanka booliiska ama ciidan gaar u ah inay amniga ka ilaaliyaan magaalada. Waa waajib na saaran, na wada saaran in ciidanka Soomaaliyeed la tayeeyo ayna helaan xaqooda. Waxaan maalin maqlayay in Xamar ama magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho aysan amni ahayn. Qofaa wuxuu ku taliyey in magaalada madaxda laga bedelo Muqdisho oo loo bedelo magaalo kale. Su-aasha la soo jeedina waxa weeye, amni darada ma Xamar baa keentay mase annagaa keentay? Xamar waa la xumeeyey, waa in la xaalmariyaa. Waxaan ognahay in ciidanka AMISOM ay gacan siiyaan ciidankeenna, oo u mahad celinaynaa kaalintay ka qaateen ilaalinta ama dib u soo celinta nabadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii ay AMISOM dib ugu laaban lahay waddankooda, annaga u mahad celinayna. Waxaan aaminsanahay haddii la tayeeyo, la xoojiyo ciidanka, inay waddanka wada xoreyn karaan. Dib u heshiisiin hadduu Alla idmo, waxaan kula talin doonaa dowladda ama xukuumadda in ay xoogga saarto dib u heshiisiinta, in laga bilaabo dib u heshiisiin dhaba, laga soo bilaabo tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay iscafin, wada tashi, in la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay haddii lasoo fadhiisto oo dadka Soomaaliyeed Ay wada fadhiistaan, ay ka qayb galaan culamada diinka, oday dhaqmeedka, dhalinyarada, haweenka, in la helayo nabad iyo iscafis. Shirkaas dib u heshiisiinta waxaan iyadana kula talin doonaa dowladda in lagu qabto waddanka gudihiisa. Markii la kulmo waxaa soo baxaysa in laga hadlo maxaa naga qaldamay, maxaa ku sixi karnaa iyo sidee u wada sixi karnaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan kula talin doonaa dowladda in la dhiso garsoor madax bannaan ay u dhammaystiran yihiin tiirarkiisa iyo in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah oo aad loogu baahan yahay. Waxaan ballan qaadayaa in dadku ii wada sinaan doonaan oo aan talada dalka hoos geyn doonin koox gaara ama qabiil gaara. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo oo aan ka hadlo mowqifkay ku aadan arrinta 4.5. 4.5 aad iyo aad baan anigu soo horjeedaa. Xilliga la sameynayay waxay ahayd in lagu gudbo, laakiin maanta oo la joogo 2017-ka in lagu qaybsado, lagu qaybiyo baarlamaanka iyo dowladda 4.5 xaq maaha, saxna maaha. Barasoo Dalaxa waxaan ku leeyahay reer beled aa yimid arrinta 0.5 ilaa baad igu dhaarshee qof kula mid ah oo laga yaabo inuu kaa xoog badan yahay, kaa qurux badan yahay, kaa lacag badan yahay, saa u dhigi kartaa nus waay. Arrintaa waa ka dhidhinayaa. Hadduu ilaa yihahdo aniga waxaan ballan qaadayaa in idinka ila shaqaysaan in arrinta wax laga qabto oo aan baabi'ino 0.5-taas. Hadduu ilah yihahdo waxaan kaloo kula talin doonaa xukuumadda inay muhiimad gaara siiyaan dhismaha hay'adaha dowliga ah si loo horgeliyo maamul wanaag kaasoo buuxin kara gacana siin kara shacabka. Arrimaha dhaqaalaha, dalkeena wuxuu Ilaah ku manaystay khayraad dabiici ah. Waxaan leenahay qorax joogto ah, hawo nadiifa iyo webiyo iyo xeebta ugu dheer Africa. Lafdhabarka dhaqaalaha dalka waa xoolaha nool, beeraha, kalluunka, shidaalka iyo macdanta, kuwaas oo aan dowladda kula tali doono inay soo bandhigaan qorshooyin horumarineed. Waxaa hubaal ah in barnaamijka dhaqaalaha uu sare u qaadi doono kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo kula tali doonaa dowladda inay barsocdaan dib u habeen lagu samayn doono kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo ayagana aaminsanahay inay horumar keeni doonaan. Arrimaha bulshada, bulsho kasta waxaa horumarkeeda lagu qiyaasaa heerka ay gaarto daryeelka dadkeeda. Haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay doorataan, waxaan xukuumadda kula talin doonaa inay xoogga saaraan in dalka laga hirgeliyo adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho oo lacag la'aan ah si loogu daryeelo bulshada oo u baahan adeeg deg deg ah. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la shaqo loo abuuro, in wax loo qabto dhibaatooyinka ay ka haysto dhalinyarada. Markaan safiirka ahay waxaan soo arkay dhalinyaro ku dhibaataysan Kenya oo tahriib soo aaday oo ka soo cararay waddanka, uga soo cararay waxbarasho la'aan, shaqo la'aan iyo amni darro. Waxaan tegey Canada, Toronto, waxaan kula kulmay dhalinyaro la magac baxday Gala Canada. Waxay ii sheegeen in ay ka soo tahriibeen waddanka, ay tageen Brazil, ay ka soo lugeeyeen, ay waddada soo mareen, ay ilaa Mexico, Maraykan yimaadeen, kadib ay Canada yimaadeen. Qaarkood waxay ii sheegeen inay saaxiibadooda laayihiin, dhinteen, meel joogaan la laayahay.
Marka insha Allah tacaala dhalinyaradaasna waxaan ku baraarujin doonaa in waddanka ay ku soo laabtaan kadib markii amni aan helno iyo shaqo loo abuuro. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan kula talan doonaa dowladda ama xukuumadda in si dhaqso ah ugu dhaqaaqdo sidii dalka dib ugu soo nool lahayd lacagteennii shilin Soomaaliga, oo iyadoo ah astaan u ah heybaddii iyo jiritaanka ummadda. Maadaama aad soo ahaan jira danjiro soo ahaan jira muddo badan, waxaan dowladda kula talin doonaa inay kor u qaadaan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada saaxiibadaan nahay, iyadoo la ilaalinayo loona soo celinayo sharaftii Soomaaliya lahayd. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaan aaminsanahay dadweynaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin madaxweyne soo celiya heybadda iyo karaamada qaranka, badbaadiyana dadka, diinta iyo dalka, daryeelana ahna wehelka dhabta ah ee danyarta. Waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo sheegay. Sidaa darteed waxaan si sharaf leh oo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo tixgelinaya taariikhdeeda, inaad igu aamintaan, ii doorataan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.